2020-kii ayay ahayd markii dowladda Iiraan sheegtay markeedii ugu horreysay inay ku guulaysatay inay hawada u dirto satellaytkeedii ugu horreeyey. Satellaytka Iiraan ayaa xilligaa waxa uu ahaa mid loo isticmaalayo dhanka militariga, waxaana lagu magacaabi jiray Alnuur. Xilligaa madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu si degdega ula kulmay ra'iisul wasaarihii maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu, waxaana uu sheegay Iiraaniyiintu inaanay keligood ku guulaysan inay satellaytkaa diraan, balse dowladda Ruushku ay ahayd tii ku caawisay gacanta weyna ka geysatay. Xilligaa wixii ka dambeeyey dowladda Iiraan waxay si rasmiya uga mid ahayd dowladaha ku guulaystay inay satellaydo dhanka ciidamada u diraan hawada. Haatanse waxay sheegtay dowladda Iiraan in satellaytkaas oo ay sii horumarisay uu yahay mid shaqogal ah. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacdoonka qaybtooda ilaalinta cirka waxa uu warbaahinta u sheegay inay Iiraaniyiintu ku guulaysteen inay satellaytkaas sii horumariyaan, haatan uu yahay mid si buuxda u shaqogalay. Waxa uu sheegay taliyaha ugu sarreeya difaaca cirka ee Iiraaniyiintu in dowladda Iiraan ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee Islaam ah ee satellayt hawada u dirsataa. Waxa uu sheegay taa inuu uga mahadcelinayo culimada reer Iiraan oo habeen iyo maalinba u shaqaynayay dalkooda siday u horumarin lahaayeen. Iiraaniyiinta ayaa maalinba ta ka dambaysa madax xanuun ku rida dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladaha dalka hogaamiya ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa la yaaban sida ay tiknoolajiyaddu ugu fududahay dadka reer Iiraan, xilli aanay wax tallaabo ah ka qaadi karin marka laga reebo inay saarto cunaqabatayn fadhiida oo shaqayn kari weyda. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacdoonka qaybtooda cirku waxa uu sheegay dalka Iiraan hawadiisu inuu yahay haatan mid nabadgelyo ah, aanana jirin dowlad adduunka ku taal oo soo hawaysan karta inay soo weerarto dalka. Daawadayaal, waxaynu ognahay dowladda Iiraan kharashaadkeeda ugu badan inay ku bixiso ilaalada dalkeeda, waana dowlad isu aragta adduunka oo dhammi inuu ku yahay cadow, si ama si kalena loo soo weerarayo. Waa dowladaan ankay ku kalsoonayn dalalka kale ee muslimiinta, una aragtay inay yihiin kuwo cadowgooda ah, maadaama dowladdana ay tahay tanay ku nool yihiin dadka ugu badan ee aaminsan madhabta Shiicada Islaamka. Lama filayo dowladda Iiraan inay joojinayso maalinba ta ka dambaysa inay adduunka u soo bandhigto tiknolojiyad hor loo ay gaartay, xilli ay dowladaha reer galbeedka arrintaasu ku reebi doonto madax xanuun aan dhammaad lahayn. Innaguse waxaynu ahaanaynaa kuwo u taagan dhoolatus walbay samayso dowladda Iiraan iyo tiknolojiyad walbay soo bandhigto.